In ka badan 2 milyan oo xujay Muslimiin ah ayaa isugu soo baxay Buurta Carafo ee magaalada Maka ee dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadkooda maalinta Carafo oo ah rukniga ugu weyn ee xajka, waxaana halkaasi ay sii joogi doonaan ilaa intuu gobolka dhacayo. Soomaali ka badan 11,000 oo xaaji ayaa sanadkan ka qaybgalaya xajka, waxaana la socda qaar ka mid ah culimada Soomaalida, mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mukhtaar Roobow Cali Abaalmansuur. Dowladda Sacuudiga ayaa ku boorisay dadka ka qayb qaadanaya waajibaadka xajka inay raacaan tallaabooyinka looga hortagayo kuleylka sii kordhaya. Heerkulka ayaana la filayaa inuu kor u kaco ilaa 40 darajo oo Celsius ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.